Allaha u naxariistee, waxaa daqiiqada ka hor la dilay Khaalid Cabdulla Gurey oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dilay maleeshiyaad hubaysan una abaabulan qaab qabiil, deegaan ahaanna kasoo jeeda maleeshiyaadka dilka geystay gobolka Hiiraan. Waxayna dileen Allaha u naxariistee Khaalid Cabdulla Gurey oo ka mid ahaa darawalinta ku xamaalata gaadiidka loo yaqaana mootogaari, waxaana si weyn looga garanayay Khaalid Allaha u naxariistee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ku dileen maleeshiyaadka hubaysan wadada Garasbaldoos oo ah duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Rasaasta ay ku fureen ayaa u geeriyooday Khaalid, balse waxaa ka badbaaday rasaastaas rakaab ka saarnay gaadiidka loo yaqaana mooto gaariga. Khaalid ayaa ahaa nin si weyn looga garanayay gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Allah u naxariistee, maleeshiyaad hubaysan ayaa daqiiqada ka hor ku dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse wixii kasoo kordhay dil ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.